Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu soo gebagabeeyey qaar ka mid ah suxufiyiinta Somaliland oo muddo 4 cisho ah lagu tababarayay isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD ee qeybteeda ECBAC. Waxaana saxafiyiintan lagu tababarayay sidii ay warbixino iyo barnaamijyo ay uga sameyn lahaayeen saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelato bulshada, deegaanka iyo xoolahaba. Cabdirashiid Cumar oo ah wakiilka Somaliland ee IGAD iyo Xuseen Sheekh oo ah macalinkii bixinaya tababarkan ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan iyo waxyaabihii ay ka faa'iideysteen saxafiyiintan ka kala socday Somaliland ee qaatay tababarkan ku saabsan isbeddelka cimilada.
Kolley muddadii aanu qabanay training-adan oo ku siman ilaa 2021kii, wax badan ama feedback badan baa ka soo noqday. Wariyaasha waxay fahmeen siteska amba meelaha institutionska laga heli karo warbixin ku saabsan saadaasha cimiladoo kale, climate change-ka iyo kaba sii daranoo waxay og yihiin, maadaama scientistku wax badan oo jargon ah amba erebixin aan ku habboonayn, iyagu waa science bay ku base garaysan, laakiin iyagaaba aan waxaan ka faa'iidnay in interpretation fiican ay u sameeyaan kelmado badan oo aan.
Wasiir, sidaad og tahay, isbeddelka cimiladu wasaarad ahaan dee idinka aba u qaabilsan ka shaqaynta macnihi beeraha marka la yidhaahdo, saameynta ay ku leedahay cid idinka taqaanaa ma jirto. Laakiin haddana mashruuca ayagana wuxuu ka shaqeeyaa la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaan muhiim u aragnay haddii laga hadlayo isbeddel cimilo iyo la qabsigeeda, wariyayaashu inay qaybta ugu weyn ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo tabinta xogaha ku saabsan isbeddelka cimilada. Markaa wasiir, tababarkani waa tababarka saddexaad aan qabanno wariyayaasha Somaliland. Waxaan ku tababarnaa wariyayaasha, khaasatan tababarkani wuxuu ku saabsanaa tabinta warbixinada ku saabsan isbeddelka cimilada. Markaa qofka wariyihii maaha nin ama gabadha wariyihii dee ma taqaano sayniska iyo wixii la xidhiidha isbeddelka cimilada, laakiin si ay uga warbixiyaan waxaan ku tababarnaa basicska isbeddelka cimilada. Waa maxay cimilo, cimilo gooreed, isbeddel cimilo waa maxay, nolosha si u saameysay, isticmaalka erey bixinta isbeddelka cimilada aan ku tababarnay. Taasi markaa waxay u saamaxaysaa wariyayaasha inay si xirfad leh iyagoo ku kabaya aqoontoodii warinimo ay ka diyaariyaan warbixin qurux badan oo soo koobaysa wax sektarada kala duwan ee isbeddelka cimiladu saamaysay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana saxafiyiinta tababarkan ku saabsan isbeddelka cimilada qaadatay usoo jeediyey in ay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen muddadii halkan ay joogeen u gudbiyaan bulshada reer Somaliland, islamarkaasina ay bulshada ku baraarujiyaan saameynta ay isbeddelka cimiladu ay ku yeelato deegaanka, beeraha iyo guud ahaanba bulshada. Waxaana uu ka codsaday saxafiyiintan inay xiriir la yeeshaan wasaaradaha ay khuseyso sida beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxaana uu sheegay in ay soo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan. Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu mahadnaqay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan qaybta ECBAC ee bixinaysay tababarkan, isagoo halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey saxafiyiintii lagu tababaray siday uga warrami lahaayeen isbeddelka cimilada.
Iminka waxaynu joognaa waa climate change. Innaka Somaliland ahaan halkeebuu ina gaadhsiiyey? Waxaynu nahay dalalka soo koraya ee uu climate change-ku aad iyo aad iyo aad ugu taabtay baynu nahay. Maxaynu haddaba samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa dee waynaynu kala hortagnaa innagoo gamca is haysanaa, innagoo isku xidhan. Waa inaynu productionkii ama wax soo saarkii beeraha kor u qaadnaa. Waa inaynu nabaad guurkii ka hortagnaa. Waa inaynu dhulkii jeexjeexmay ka hortagnaa oo aynu abuurnaa inaynu dhulkeennii dib u kabanno, jeexjeexyadii la kabo, oo waxaa la yidhaahda land and water management aynu samayno, oo ah inaynu ciiddii guuraysay joojinno, inaynu beerno, inaynu abaarahan isdaba jooga ee inoo imanaya ee labadii sannadoodba mar dhacaya oo idinku aad markhaati ka tihiin aynu ka hortagno. Si aynu uga hortegi karnaana waxa weeyaan inagoo gamcaha isqabsanna, inagoo dadkeennii wacyigelina.
Wacyigelin ama awareness waa inaynu dadka waxu sheegnaa, reer miyigii, reer guuraagii, beeralaydii, inta uu effect gareeyey ama dhibaatada ugu weyn uu ku sameeyeynaa waa reer guuraageennii, waa beeralaydeenii, waa reer miyigeennii. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu isku xidhnaa oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradaha wax soo saarka leh aad ku xidhnaataan, noo timaadaan, friendly noqono, saaxiibo noqono. Waa waxyaabaha idinka doona inaad xambaartaan ood gudbisaan ood nooga noqotaan safiirno ama ambassador, oo tallaabo kastoo qaadayno xagga horumarka u qaadayno inaad wakiil nooga noqotaan baan idinka codsanaynaa.
Dambeyntii wasiirku waxa uu mahadnaqay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan qaybta ECBAG ee bixinaysay tababarkan, isagoo halkaasina shahaadooyin ku guddoonsiiyey saxafiyiintii lagu tababaray siday uga warrami lahaayeen isbeddelka cimilada.